Ridwaan Isaaq ayaa mar kale ku ciyaaray labadani qof ee halkani kaaga muuqato waa Kaafi iyo xaaskiisa. Tan la yaabka ayaa ah, daawada, inuu wuxuu rabo ka samaysan Ridwaan Isaaq labadani. Lejanka iyo lejamada daawanaysa, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saartid, iguna soo biirtid haddii aadan igu soo biirin. Mahadsanid. Daawade, Ridwaan Isaaq ayaa sidii caadada ahayd ku ciyaaray labadan halkan idiga muuqato. Kaafi iyo xaaskiisa ayaa markani marti ugu ahaa barnaamijkiisa bodcastiga Ridwaan Isaaq, balse waxa uu ka samaystay wax allaala wuxuu rabay, waxayna u muuqatay weji kaa malihi waxaan ku weydiinayaa waxaa doono ama iska bax, aniga ayaa halkan iskale, inuu ka wado Ridwaan Isaaq wareysiga uu la yeeshay Kaafi iyo xaaskiisa. Hadalladiisa maalaayacniga ahna waxaa ka mid ahaa: "War adigoo aanan isqabin ayaan arki jiray, waxaan u malaynayaa inaad beebeen isku guursateen oo yacni guurkiina uusan ahaynba mid sax ah, aniga ayaad igu ciyaaraysaan iyo wax la mid a. Yacni haddii aad isqabtiin horteeda isku taabta, horteeda yacni gacmihiina ha istaabtaan camal, adigoo horteeda fadhiyo gacmihiina ha istaabtaan camal haddaa isqabtaan." Bal Ilaaha kugu dhaashay, wax boodkaas lala soo istaagay miyaa waxaas ah? Nin iyo naag dhan oo Ilaahay isku baneeyey, xalaal isaga dhigay, si sharci ah oo diinta ay raalli ka tahay isku guursaday baa intuu soo waday uu qol ku soo xareystay oo wuxuu taagan yahay istaabta haddii aa isqabtiin. Anna saasaa idigu aamini karaa, dadkana saasa idigu aamini karaa. Yacni hadda wuxuu dhaha istaabta, maxaa kusoo xigay? Isshumiya, horteena isku shumiya haddaa isqabtaan, si aan u ogaan inaa isqabtaan oo xalaala isku tahan, horteena isku shumiya inay kusoo xigtay sooma. Yarkan Kaafiya marka wuxuu ila muuqday nin degan oo yacni ka war sugayay ninkan, maadaama ninkan wareysiyadiis oo hore usoo arkay uusan ku cusbeen Ridwaan Isaaq oo dad wareysiye ka qaadaya, maadaama aysan ku cusbeen, deganaana ka muuqatay. Yacni wuxuu la socday xalqooyinkii kale iyo dadkii kaleoo ninkan soo garbaashay oo kusoo ciyaaray oo sida remote controlka oo kale uu meeshuu doono yacni u jeejeedinaya. Marka ninkan deganaana ka muuqatay, laakiin dadka qaar ee commentska qorayay waxay u fahmeen ninkan inuu yahay mid nacasa, gabadhana qalbigeeda aan ilaalinayn, maadaama inta badan gabadha ay hadlaysay uusan isaga hadlaynin. Taasina waa wax qalad ah. Ninka ragga ceebtiisu waa in ay naagtiisa ka hor hadasho. Marka ninkan maxaa laga rabay? In uu dhaho: "I aamus, ninkan su-aalihiis dhan anaa madaxa saaranayo, ninkan aniga isfahmaynaaye, baa dhexdeena ka bax, warniyow su-aalkas i weydiiy," inuu dhaho, maadaama xaaskiisa ninkan uu caadi u bahdilayay oo wuxuu rabo ka samaysanaya, su-aashuu doona uu weydiinayo. Dadku markay isqabaan oo dad xalaal isku ay yihiin, su-aalaha qaar xataa waa lagala xishoodaa. Ninkan Ridwaan Isaaq ah nin xishoonaya ma ahan, way og yihiin. Maxay u hor imaanayaan? Si shaksiya may u hor yimaadaan? Ama Kaafiga miyuu dhaha wareysigan anaa diyaar u ah, ama gabadhay dhahda anaa diyaar u ah? Laakiin labadooda wuxuu rabaa ninkan Ridwaana waa nin aad u fahansan bodcastiga. Ninkan waxaa malaynayaa, daawadayaal, inuu ku xiran yahay dad cadaan ah. Yacni waxaan ma sameeyo qof Soomaaliya, maskaxdan iyo taatikadan qof Soomaaliya maba samayn karaba. Ninkan dad cadaana oo professional podcasts ah ayuu ku xiran yahay. Marka wuxuu kasoo arko noo Soomaaliya, micnaha waxay dadkaas samaynayaan markuu soo fiirsado ayuu anaga nagu kor Soomaaliya. Micnaha ninkan aa ujeedaan waa dictionary, anagoo nagu kor alifaa. Micnaha yacni qof Soomaali uu soo qabanaya, wuxuu soo fiirsado si toos ugu sameynaya directly, isagoo og. Marka ninkan Kaafi lahaa waxyaabaha ninkan uu sameynaya dhagartiisa, muxuu u dhihi waaya: "Orniyow, anaa i wareysanaysaa saaxiib, xaaskeeda meeshaa ma imaan karto, waa mamnuuc, uma ogolo baraha bulshada iyo wax lamid ah." Waxaa ku jiro marka ninkan Kaafi ah xoogaa yaroo nacasnimo ah, laakiin wuu iska gaari karaa nacasnimada. Midna waxaa waa xadka ka baxday, midna weli waa laga daba tagi karaa. Marka ninkan nacasnimo laga daba tagi karo ayaa ka muuqata muuqaalkiisa markaa daawatid. Dadkaa Nairobi joogaa la hadlaa, dadkaa Nairobi jooga, mukulaal meeshay macluul ku baratay baahi ugu dhimataa. Yacni mukulaal meeshay cunto iyo qamshax qamshax ku baratay maaragt ay baahi darteed ugu dhimataa, maalinta kalena way waynay. Marka ninkan Ridwaan Isaaqa dadka uu wareysto, all of them dadka uu wareysto Nairobi ay joogaan. Hadday marka u wada gooyaan, dhac ka siiyaan ninkan bes waayaba, wuxuu wareysanaya malahan. Barnaamijyadii kale oo koolkoolka iyo dad isku dirkii oo ku laabanaa micnaha, ma fahan? War akhyaariya, dadka magaca leh ee Nairobi jooga amaba dadka wax qabsado nolosha xooga wax xir ka gaari, ninkan hortiisa yaa la fariisanin, ninkan wuu ku bahdilaa. Haddii aadan sida afuufa dhacoy oo kale ninkan aad isaga difaaci karin, aa isaga weerari karin, ninkan markuu qolkaas ku keensado wuxuu rabo ku weydiinaa, halka waday kuu furan oo inaad baxdid. Taasna waxaa ka qiimo badan in aadba imaan boqolkiis dhan aad soo galan, aadan ixtiraamin, sababto isba kuma ixtiraamayo oo su-aalaha qaar makaaga cagureejinayo. Micnaha boqolaal kun oo qof oo ku daawanayso, isaga wuxuu iska rabaa Ridwaan oo hebel waa bahdish iyo waxyaabahaas qosol qosolkaasi, waxaasa isaga shidaal u ah. Laakiin yaa shidaal lagaa dhigani, my brother. Ninkan wareysiyousan kugu ballamaninba, ninkan wareysigiisa haba ogolaaninba haddaa Nairobi joogtid. Haddaa ogolaatidna shuruudahaada adkeyso. Aniga qof miisaani magac laha ahay, waxa i weydiinaysa ku xadidnaadaan dheh, su-aalaha i weydiinaysa itusi dheh. Haddii wax ii qalmo aan ka jawaabi kara yihiin waa ka jawaaba, haddii kalena nagu kala wado. Bilahi tawfiiq. Intaas qof dhaha haddii la helo, Ridwaan Isaaq barnaamijkiisa bodcastigan oo meelaha la wareegaya way isku dhamaatay. Micnaha muuqaalkeennii waa naga intaas, saaxiibayaal.